Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadka inagu xiran ee daawada had iyo jeer channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawana waa habeennimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aadan tahay 23-ka bisha Janaayo, sanaduna waa 2023-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barashada luqatu saxaafa ama in la barto luqadda ay adeegsadaan qolada saxaafadda ama warbaahinta. Caawana waxaynu soo qaadanaynaa qoraallo ay ka sameeyeen dhacdadii xalay ka dhacday suuqa weyn ee Bakaaro, kaa oo ahaa dab xooggan oo ka dilaacay qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha, kaasoo waxyeelo u geystay hanti dadweyne ama ganacsato halkaa iyagu waxyaabo kala duwan ku iibinaya. Ayadoo Carabi ah ayaa inaguna baranaynaa ereyadaasi ama wararkaas oo ah warar saxaafadeed, waxyaabihii ay ka qoreen qeybta ama saxaafadda Carabta. Waayahay, indilaacu xariiqun fi suuqi Bakaaro alra'iisiya fi Muqdisho. Indilaac waxaa bilowday oo qarxay waay. Xariiqun dab ayaa ka kacay. Indilaac waxaa qarxay oo kacay. Xariiqun dab fi suuqi Bakaaro alra'iisiy, suuqa weyn ee Bakaaro ayuuna ka qarxay ama uu ka bilowday ama uu ka dilaacay dabkaas oo fi Muqdisho ku yaala magaalada Muqdisho. Waa ciwaanka wararka waay. Muqdisho ixtaajun xariiqun haa'ilun, dab weyn ayaa baabi'iyey ajzaa'un min suuqi Bakaaro alra'iisi, qaybo ka mida suuqa weyn ee Bakaaro oo fil caasimati Muqdisho, oo ku yaala magaalo madaxda Muqdisho. Mutasabiban fi adraarin maadiyatin jasiima, isagoo weliba keenay dabkaasi waxyeelo dhaqaale oo ballaaran oo bil mumtalikaat oo hanti ah. Dabka weyn ee qabsaday qeybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaro oo ku yaala fil caasimati Muqdisho, caasimadda ama magaalo madaxda Muqdisho. Mutasabiban ayaa sababay ama keenay ama sabab u noqday fi adraarin maadiyatin jasiima, waxyeelo ama dhibaato inay soo gaadho dhaqaale ballaaran oo bilmumtalikaat hantida ganacsatada ka mid a. Wa afaadad masaadirun, waxay ilo wareedyo soo tabinayaan iyo washuhuuda cayaan iyo goobjoogayaal bianna alxariiq in dabku bada'a uu ka bilowday fii qismi alawaani, qeybta maacuunta, laakinahu asbaxa yantashiru, laakinahu asbaxa yantashiru, hase yeeshee uu ku fiday ama uu gaaray fii ajzaa'in ukhraa, qaybo kale oo min asuuqi, suuqana ka mid a, khaasatan weliba gaar ahaan aqsaamul aali, qaybta luulka lagu iibiyo, iyo walmujawharaat iyo dahabka, iyo walcasal iyo malabka. Qaybahaas ayuu si gaar ah u saameeyey dabka. Waqad haraca rijaalu ladfaal, waxaa yimid oo soo gaaray ragga dabdemiska ah min baladiyatin oo ka socda dowladda hoose ee Xamar, maamulka dowladda hoose ee Muqdisho ama Xamar ama Muqdisho ka socda ayaana soo gaaray goobta wax ay uu ka dilaacay dabka, iyo bacdul sharikaat alkhaasa, iyo sharikadaha kale ee gaarka loo leeyahay. Waxayna soo gaareen ilaa makaani alxaadith, goobta uu shirku ama dhacdadu ay ka dhacday.
Ama dabku uu ka dilaacay. Liikhmaadi alxariiq, si ay u baktiijiyaan dabka ama dabka ay u damiyaan. Wanajaxuu, waxayna ku guuleystaan raggaas dabdemiska ama gaadiidkaas dabdemiskaahi, fi saydarati calayhi, in ay xakameeyaan ama ay kontaroolaan dabka ayay ku guuleysteen. Tasababa alxariiqu fi ilxaaqin adraarin fi lmumtalikaat. Tasababa alxariiqu, dabka ayaa keenay ama sababay, fi ilxaaqin adraarin, in dhibaato ay soo gaarto ama waxyeelo ay soo gaadho, fi lmumtalikaat, hanti, khaasatan, gaar ahaan, qismu alamticati walmalaabis, qeybta alaabta ama qeybta maacuunta, iyo walmalaabis, qeybta bacadlaha, min asuuqi, oo suuqa ka mid a, in waxyeelo ay soo gaadho ayuu dabkaasi sababay ama uu keenay. Walaakin lam yatim taqdiimu ixsaa'aatin rasmiya. Walaakin lam yatim taqdiimu ixsaa'aatin rasmiya, hase yeeshee lama soo tabin ama lama soo gudbin tirakoobyo rasmi ah, xata alaana, ilaa iyo iminka, oo ku saabsan weliba tirakoobyadaasi, can xajmi al adraar, inta uu la egyahay dhibaatada ama baaxadda dhibku inta uu gaarsiisan yahay, tirakoob rasmi ah lama soo sheegin waay. Watatacarad al aswaaq, suuqyada ayaa la kulmaa, fii Muqdisho, oo ku yaala magaalada Muqdisho, lilxaraa'iq, dab ayay haleela, ayaa haleela ama soo gaara, fii shahrey Yanaayir wa Febraayir, bilaha Janaayo iyo Febraayo ayay dab la kulmaan waa suuqyada magaalada Muqdisho. Wadaalika, arrinkaana waxaa keena inta badan ama sabab u ah, lihubuubi riyaaxin qawiyatin muusamiya, arrinkaa waxaa sabab u ah dabeelo xooggan oo xilliyeed ah oo soo dhacaya ama dhabanaya, dabeelo dhabanaya waaye oo xilliyeed ah oo xilliyada Janaayo iyo Febraayo una yimaada. Dabeelahaasi dhabanaya ayaa sabab u ah baa la leeyahay in suuqyada magaalada Muqdisho uu saameeyo dab. Wayatasababu alxaraa'iq, wayatasababu alxariiq, dabka ayaa keenay, fii adraarin jasiima, waxyeelo ballaaran ayuu u geystay, fii mumtalikaati almuwaadiniin, hantida muwaadiniinta ama hantida dadweynaha ayuu dhibaato xooggan ama dhibaato ama waxyeelo xooggan uu soo gaarsiiyey dabkaasi ka kacay xalay toole qeybo fara badan oo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaro. Waa hagaag, qeybtii luqatu saxaafa ama eryadii luqadda saxaafadda ama warbaahinada saxaafaddu ay ka qoreen dhacdadii xalay ka dhacday suuqa weyn ee Bakaaro halkaa ha inoo joogo. Idna waad mahadsantihiin, daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon, mahadsanidin dhammaantiinaba.